Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan oo idinkaga imanaya istuudiyaha TV-ga Kalsan ee Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Qodobada warkaad ku daawan doontaana xilligan waxaa ugu door karoon diyaaradda ay leedahay shirkadda Bancroft, islamarkaana dhinaca tababarka iyo amniga ka taageerta ciidamada Midowga Afrika AMISOM, ayaa ku dul burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay gacan ka siinayso dhinaca kheyraadka dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo socda dhanka lugta ah kusoo maray magaalada Cadaado ee maamulkaasi Galmudug. Mashruucan furina oo laga hirgeliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay kaga faa'iideystaan dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolka Maroodi Jeex oo u qeybiyey fanaanado iyo kubado dhalinyarada ku dhaqan xaafadaha magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka dibadda warka Kalsan TV xilligan waxaa ugu door karoon duufaano xoog leh oo ku wajahan waqooyi bari dalka Bangaladesh iyo in ka badan 13 ruux oo ku geeriyootay qaraxyo isxigxiga oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan kuwoodii ugu door karoonaa. Iminkana u diyaar garoowa warkii oo fidsan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta socdaal dhanka lugta ah waxay ku soo mareen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Galmudug, sida uu ku waramayo Liibaan Axmed Cabdi.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta socod dheer oo lug ah kusoo dhex maray bartamaha magaalada Cadaado, kaasi oo loogu magacdaray isdhexgalka iyo nabad ka shaqaynta. Inta madaxweynayaashu ay ku jireen socodka ayaa waxa ay sidoo kale indhaindhaynayeen qaab dhismeedka magaalada iyo sidoo kale ammaanka iyo horumarka. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Cadaado ayaa sheegay in amniga iyo horumarka ka jira magaalada Cadaado uu yahay mid la taaban karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in kulamo gaar ah oo ay wada yeesheen madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay uga wada hadleen sidii nabad lagu soo dabaali lahaa gobolka iyo sidoo kale in ay soo jeediyaan baaq nabadeed.
Sida labada deris, labada deegaan, labada dowlad goboleed ee deriska ee walaalaha ah, wada shaqayntooda iyo is-ixtiraamkooda iyo nabadda ka wada shaqayntooda, sida labada hogaamiye ay daacad uga tahay, aan isleeyahay labadubana way u leeyihiin daaqo iyo qudrad inay hawshaa ka shaqeeyaan. Qodobada aan ku heshiinayna ay ka mid ahayd bal marka ugu horreeya, iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro, in ay tahay inay baaq u soo jeediyaan oo lagaga hadlayo baaqaas sida dadka walaalaha ah ee ku wada nool labadan gobol, gaar ahaan gobolka Mudug, xasaradaha ka taagan loo dejin lahaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si wada jir ah u sheegay in ay ka shaqayn doonaan nabadda, islamarkaana ay samayn doonaan ciidamo isku dhafa, kuwaas oo wajihi doona colaadaha ku soo laalaabtay gobolka Mudug.
Madaxweyne Xaaf waxaan ku wada hadalnay in aanu ka wada shaqayna nabadda, in si lilaahinimo ah oo daacadnimo ah oo alla kacabsi leh aan uga wada shaqayno nabadda Mudug iyo Puntland iyo Galmudug. Weliba waxaan rabnaa, sida aan kala hadlay saraakiil Puntland ah, in ciidan isku dhaf ah oo dhulka ilaaliya xadka ah oo nabaddaas ka shaqeeyahay in la sameeyo, oo ciddii markaasi shiddo iyo shaqaaqo wada gacan bira lagu qabto.
Hadda waxaan dhex taagannahay magaalada Cadaado dhexdooda, bannaankaan taagannahay. Waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nabaddan hanoo kordhiyo, hanoo ballaariyo. Ummadda reer Galmudug iyo reer Puntland waxaan idiin sheegaynaa, aniga Cabdiweli waana kaas. Shacabka iyagoo israaca, adinkuna isu calool furnaada. Wax allaaliya wixii dhibaha way joogsan doonaan. Jidadka waa furaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Arrinta yar oo godad iyo gacna fale hadda ka jirtana, Ilaahay waxaan ka rajeynayna sida ugu dhaqsaha badan u istaagto. Odayaal iyo saraakiil iyo ciidamaan u diri doonaa sidii madaxweyne Cabdiweli u sheegay. Ciddii arrintaa ku xadgudubtana waa lagu ciqaabi doonaa labada dhinacba. War kale meesha ma yaallo. Soomaaliya ha midowdo. Galmudug iyo Puntland waa kuwaas. Ishii bugtaay ku bikaacso.
Ishuu bigtaay ku bikaacso.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.
Diyaaradda ay leedahay shirkadda Bancroft islamarkaana ka taageerta ciidamada Midowga Afrika AMISOM dhinaca amniga ayaa waxay ku soo dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Diyaaradda ay leedahay shirkadda Bancroft oo u qaabilsan la talinta howlaha amniga iyo tababarka ciidamada AMISOM ayaa goordhow ku burburtay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Diyaaradan ayaa muddo saacado ah ku dul wareegaysay garoonka diyaaradaha iyadoona lugaha ay u bixi waayeen. Ilo ku dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa sheegay in diyaaradan ay saarnaayeen saraakiil ajaanib ah ayna ku burburtay dhabaha ay ku ordaan diyaaradaha. Waxaa gebi ahaanba la hakiyey howlihii duulimaad ee garoonka diyaaradaha Muqdisho iyadoona diyaarado saakay duuli lahaa la joojiyey. Gabaarida dabdamiska ee yaala garoonka diyaaradaha ayaa durbo ku baxay diyaaradan oo ku dhex burburtay wadada runwayga ee garoonka diyaaradaha Muqdisho. Shirkadda Bancroft ayaa ah shirkad amni oo ciidamada AMISOM ka taageerta dhinacyada amniga iyo tababarka ciidamada, waxayna xarun weyn ay ku leedahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Mashruuca furina ayaa laga hirgeliyey bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay kaga faa'iidaystaan dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Mashruucani afurinta dadka sooman ee tabaalaysan horeyna ay saameynta ugu yeeshatay abaartii ku dhufatay qaybo ka mid ah Soomaaliya ee maanta laga daafuray magaalada Beledweyne ayaa socon doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan si ay uga faa'iidaystaan dadka danyarta ah misena sooman. Mashruucan waxaa shacabka Soomaaliyeed ku taageertay dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Markas Malik Salmaan, waxaana soo agaasimay xafiiska ururada Islaamka Soomaaliya, waxaana fulinaya jimciyadda Sadaaqa Charity, iyada oo 1000 ruux oo sooman maalin walba lagu afurin doono xarumo ku yaala magaalada Beledweyne, lana siin doono cunto isku dheeli tiran oo loogu talagalay dadkaasi soonnaa. Mashruucani waxaa Beledweyne ka daafuray gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, wuxuuna u mahad celiyay dowladda Sacuudi Carabiya.
Runtii maamulka gobolka Hiiraan waxaa sharaf u ah maanta inuu daahfuro, uu qeyb ka ahaado, uu goobjoog ka ahaado barnaamijkan Ifdaaru Saa'im oo loogu talagalay dadka saa'imiinta ah in lagu anfuriyo, gaar ahaan dadkii abaarta ay soo saameysay. Runtii waa aad iyo aad aan uga faraxsannahay runtii mashruucan oo nooga yimid walaalahayna Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, gaar ahaan Malik Salmaan oo markaa dowladda Sacuudiga yani marka ka socda, iyo xafiiska ururka islaamka OIC oo isku dabariday hawshaan oo soo qaban qaabiyey, iyo Jamciyad Sidaaq oo hadda halkaan ka fulinayso 500 qofood oo hadda halkaas ku anfurinayso, iyo 500 kale oo xaafadda Buundiweyn iyadana SYDD ay iyagana ay ka fulinayaan. Guud ahaan yani gobolka Hiiraan waxaa noolagu deeqay 2000, Buulo Burto oo 450 ah iyo Jalalaqsi oo 550 ah. Marka la isku dardaro waa 2000. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaynaa Malik Salmaan ee dowladda Sacuudiga markaa ka tirsan oo runtii barnaamijkan yani aas-aaskiisii hore halkaas uu ka yimid oo nagu kaalmeeyey. Runtii gobolka Hiiraan runtii abaaro badanaa ka jiri. Dadka hadda la anfurinayna waa dadkii abaarta ay soo saamaysay waayo oo hadda halkaas ka muuqdo oo horteeda fadhiyo oo runtii aad u dhibaataysan. Waan ka mahad celinaynaa 100%. Maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, waxaan u mahad celinaynaa 100% Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Madaxdayna waa u mahad celinaynaa oo Malik Salmaan ugu horeeyo. Waxaan u marinaynaa xafiiska ururka islaamka u mahad celinaynaa OIC. Waxaan u mahad celinaynaa Jamciyad Sadaaqa u mahad celinaynaa oo hawshaan fulinayso. Mashruuca maanta waa furin yahay, maanta bilow waaye, ilaa wuxuu soconayaa inta soonka uu ka dhamaanaya waa soconaya haddii Ilahay yiraahdo. Mashruuca maanta waa noo
Ugu dambeyn isna goobta waxaa ka hadlay Dr. Mahad Maxamed oo ka mid ah OIC.
Maanta oo ah maalinta bisha Ramadaan ugu horeysa oo Sabti ah, Ramadaan maalin Sabti ah, 1da bisha sanadka 1438 hijriga oo ku beegan 27da bisha May ee sanadka 2017da, waxaan halkan u joognaa munaasabad lagu daahfuraayo mashruuca Iftaar Asaa'im oo ah afurinta qofka sooman ee tabaalaysan. Mashruucan oo ah loogu talagalay dadka ay abaaraha iyo duruufaha adag ay saameeyeen, haddana soonka uu kusoo galay, in laga caawiyo sidii oo afuri lahaayeen, si ay farxadda maaragtay soonka ula wadaagaan dadka walaalahood muslimiinta ah. Mashruucan waxaa muxuu ahaay ku taageeray Shacabka Soomaaliyeed, dowladda Sacuudi Carabiya, markas Malik Salmaan ama King Salman Center for Humanitarian, waxaa isu dabariday oo arrintan soo abaabulay xafiiska ururada Islaamka Soomaaliya OIC. Waxaa hirgeliyey Jumciyadda Sadaaqa, Sadaaqa Charity, oo halkan ku afurin doonto muxuu ahaay dad gaaraya 500 oo qof, dadkaas oo la siin doono cunto dheelitiran, caafimaad ahaanna la ilaaliyey sida loo waxeeyey iyo sida loo siinayo. Cuntadaas oo la siin doono inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, 30-ka maalin oo maanta ay bilaabanayso. Sidoo kaleente insha Allah sida ay halkan uga sameynayso Jumciyadda Sadaaqa 500-tan oo qof ayaa waxaa magaaladan, isla magaaladan xaafadda Bundaweyn, waxaa looga sameyn doonaa ayadana 500 oo qof oo kaleento ayadana la siinaayo cunto diyaarsan oo dheelitiran oo qofka saa'imka loogu talagalay, iyadoo ujeedada xoogga la saarayo ama diiradda dadka tabaalaysan ama dadka aadka u nugul, dadka waayeelka ah, dadka haweenka ah, dadkaas oo dhan ama dadka duruufaysan guud ahaan. Gobolka guud ahaan waxaa loogu talagalay 2000 oo qof oo loo qeybiyey magaalooyinka. Insha Allah waxaan u deynayaa maamulka. Halkan Beledweyne oo maanta aan taaganahayna insha Allah waxaa ka dhici doona 1000-kaas qof oo labada bartinar ay hirgelin doonaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Maroodi Jeex ayaa funaanado iyo kubado u qeybiyey dhalinyarada ku dhaqan xaafadaha magaalada Hargeysa, sida warkaan uu Hargeysa kaga soo diray Cabdulaahi Riish.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Siciid Bustaale ayaa maanta ciyaartooyda degmada Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe u qaybiyey garamaan ciyaaraya sidoo kale kubado. Siciid Bustaale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo saraakiil ka tirsan xisbigaasi Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday siday dhalinyarta hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin, waxaanay sidoo kale sheegay inay degmo walba oo Hargeysa ka mid ah u qaybin doonaan garamaan iyo kubado oo ay ku ciyaaraan koobka Rabadaanta, taasoo ay kaga maarmi karaan dhalinyartu garamaantii ay soo iibsanayeen. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida taana.
Koobabka iyo kubadaha badan ee arkaysaan runtii ee uu Kulmiye suuqa la meereysanayo maaha wax ku filan dhalinyarada maaha. Dekedihii bay iibiyeen, eerboodadii bay xaraasheen, ogtihiin shacabkii kuma hadhin dhulka, hanti guud may hadhin. Dee kubadama gooyaan ba wax ka weyn baa laga filayay dhalinyarada u qabtaan, laakiin kubadaha annaga intii awoodaynahay waxba nama sii dheera, kubadaha koob koob bay dheeri koob iyo xaggaas, laakiin waxay ahayd dhalinyarada inta waxaa wax ka weyn inay u qabtaan bay ahayd. Annagoon dadaalay jeebkayga baanu inta kasoo saarnay, astaan bay u tahay in xisbiga Waddani dhalinyarada uu taageeradu hayo, inuu u hayo hamigooda, inuu kor u qaado doonayo, berber joogo, ka ag muuqdo, baahidooda la socdo. Waxaan rajaynaynaa uun haddaynu guulaysano.
Halkan maanta waxaanu ku guddoonsiinay saddex kooxood oo ka mid ah kooxaha xaafadda degmada Maxamuud Haybe ka dhisan ah, kuwaasoo ku jira koobka Rabadaanta garoomada sida Maxamuud Axmed Cali iyo garoonka Masalaha ayaa ka socda. Marka kolley annagoo saddexda kooxood oo keliya ta guddoonsiinay, haddana waxaanu jecelnahay in aanu intaa kooxa ka badan aanu guddoonsiinay insha Allah. Waananu wadi doonaa inaanu dhalinyarada waxa la yidhahdo wixii boorri gelinaya inaanu markaasi kor soo qaadno. Xisbiga Wadani waxaa ka go'an markaasi inuu hiiliyo dhalinyarada.
Mar walba xisbiga Wadani ee gaar ahaanka gobolka wuxuu heelanayay sidii uu la qaadan lahaa shucuurtooda dhammaanba taageerayaasha xisbiga Wadani oo ay mas-uuliyad naga saaran tahay haddaan nahay maamulkii gobolka Maroodi Jeex. Insha Allahna waxaanan jecel lahay intaa in ka badanna inaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani aan gaarsiino.
Xisbiga Wadani gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ugu horeeya gudoomiye Siciid Bustaale, gudoomiye ku-xigeenka Mawliid Muuse, anigoo ku hadlaya afka degmada, boodhka degmada, guddida degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan garabka haweenka, maanta waxaan ku guddoonsiinay xafiiskan degmada saddex naadi dareyskii iyo kubadihii. Maaha markii u horreysay, markii u dambeysana ma noqon doonto. Xisbiga Wadani waxaa ka go-an isbeddel dalka inuu ku sameeyo. Isbeddel cidda lagu sameynayaa oo waxa weeyaan dhalinyarta. Dhalinyarta sida loo horumarin karaa kowna waa isboortiga. Isboortiga waxyaalo badan buu kala dagaalamaa, maqaadaraadka, tahriibka iyo waxyaalo kaloo fara badan oo dee aad u xunxun. Markaas waxaanu dhignay koobab garoonka Masallaha oo garoon doogla, Cadiista Stadion isna ku yaala Xaafadda Maxamed Mooge oo dhowr iyo toban kooxood ku tartamayaan oo koobka Wadani dhigay garoonka Maxamed Cali. Sidoo kale intan in ka badan baan insha Allah iskugu iman doonaa annagoo guddoonsina ama koobabkiiba dee la siiyey oo macal guddoomiyaha loo dhan yahay, laakiin intan waa hordhici.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa qaybinayay garamaan iyo kubado, taasoo uu qaybinayay ciyaartooyda kala duwan ee caasimadani Hargeysa iyo qaar ka mid a gobolada Somaliland. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan xubinta ciyaaraha warka TV-ga Kalsan oo idinkaga timaada magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Salaamullaahi calaykum, Ramadaanulkariim. Kulan wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Barcelona oo heshay bedelkii Luis Enrique kadib markii ay la soo saxiixatay tababare Ernesto Valverde oo dhowaan isaga tegay kooxda Athletic Bilbao. Kadib markii uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda Barcelona tababare Luis Enrique dabyaaqadii xilli ciyaareedka haatan dhammaaday, waxa ayse soo tareeyey baadigoobka ay maamulka kooxda reer Spain ugu jireen bedelkii 47 sano jirkan muddada soo leelinaya kooxdooda. Ernesto Valverde ayaa isagu ahaa bartilmaameedkii ugu weynaa ee Barca. 4 sano kadib waxa uu toddobaadkii hore isaguna ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga tegay kooxdii uu soo leelinayay ee Athletic Bilbao. Kooxda Barcelona ayaana si rasmi u shaacisay in xilka tababarnimo ay u magacaabeen 53 sano jirkan soo maray kooxaha Espanyol, Olympiacos, Villarreal iyo Athletic Bilbao, ka hor inta uusan xirfadiisa macalinimo kusoo bilaabin kooxda heerka labaad ee Athletic Bilbao sanadii 2002-dii. Si kastaba, Valverde waxa uu si rasmi ah u bedelayaa Luis Enrique oo sagaal koob kula soo guuleystay kooxda Barcelona sanadihii uu la soo joogay. Madaxweynaha kooxdan Josep Maria Bartomeu ayaa sheegay in ay heleen macalinkii bedelka rasmiga u noqon lahaa Luis Enrique, isagoo sidoo kalena tilmaamay in kan yahay tababare ay ku garanayaan awoodda iyo aqoontiisa xirfadeed ee uu ku lalin karo kooxdooda, islamarkaana guula ku hogaamin karo nadiga Barca sanadaha soo aadan. Tababarahan ayaa si lamid ah Luis Enrique waxa uu usoo ciyaaray kooxda Barca, isagoona soo xirnaa maaliyadda ee caanka ku tahay nadiga Barca intii u dhexaysay sanadihii 1988-kii ilaa 1990-kii. Waxauna qalinka ku duugay heshiis cusub oo 2 sannadood ah, taas oo ay maamulka kooxdu kaga doonayaan inuu naadiga ku hogaamiyo koobab, maadaama xilli ciyaareedkan ay ku dhammaysteen booska labaad horyaalka La Liga waddankooda, tartanka kooxaha Yurubna ay sababsadeen Juventus. Nadiga AS Roma oo shaacisay in shaqadii uu isaga tegay tababaraheedii Luciano Spalletti oo lala xiriirinayo kooxda Inter Milan. Naadiga ka dhisan caasimada Talyaaniga ee AS Roma ayaa shaacisay inuu xilkii tababarnimo ka degay Luciano Spalletti kadib markii uu kooxda u suurageliyay in xilli ciyaareedkan ay kaalinta labaad kaga dhammaystaan tartanka Serie A-da waddanka Talyaaniga. Spalletti ayaa lala xiriirinayaa inuu u dhaqaaqi doono dhanka iyo kooxda isla horyaalka Talyaaniga ka ciyaarta Inter Milano oo suuqa ugu jirta baadigoob ka tababare ka samata bixiya xaalka cakiran ay ku jirto. Qandaraaskii uu 58 sano jirkan ku joogay Roma ayaa ku ekaa dhammaadka xagaagan, hase ahaatee waxa uu ugu dambeyn iska casilay xilkan tababarnimo ee uu hayay kooxda Roma. Waxa uu dadaal adag u galay sidii uu naadigan ugu yaraan ugu suuragelin lahaa sidii ay xagaaga dambe kaga mid noqon lahayd kooxaha horyaalka Serie A-da u matali doona tartanka Champions League Yurub. Ma cadda qorshaha xiga ee Roma oo ay ku bedelayso Spalletti, balse waxa ay u baahnaan doonaan tababare ugu yaraan khibrad u leh tartamada kala duwan ee kusoo wajahan kooxda ka dhisan caasimadda Talyaaniga ee Roma xagaaga soo socda. Luciano ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Roma sanadkii hore 2016-kii, waxauna xilkan u hayay muddo qiyaastii 16 bilood ah, balse waxa uu waqti wacan la soo qaatay sanadihii 2005-tii ilaa 2009-kii, goortaas uu kooxda ku hogaamiyey laba goor koobka loo yaqaano Koobadda Itaaliya. Ugu dambeynna uu u weecday dhanka iyo kooxda reer Raashiya ee Club Zenit. Tababaraha qaranka Ingiriiska Gareth Southgate oo kula taliyay Wayne Rooney go-aankiisa mustaqbalka xulka qaranka Ingiriiska. Wayne Rooney ayaa laga saaray liiska xidigaha xulka qaranka Ingiriiska uga qaybgalaya kulamada isreereebka koobka adduunka ee uu xushay tababare Gareth Southgate dhowaantan. 31 sano jirkan ayaa laga doorbiday ciyaaryahanada Marcus Rashford, Harry Kane, Jamie Vardy iyo weliba Jermain Defoe oo sanadkan bandhig wanaagsan kusoo muujiyeen kulamadii ay u cayaareen kooxdooda. Wayne Rooney ayaa xaalad adag ku haysatay garoonka Old Trafford kadib markii uu kaydka kasoo muuqday inta badan xilli ciyaareedkii ilaaday. Tababare Southgate ayaana kula taliyey ciyaaryahankan inuu ismuujiyo haddii uu doonayo matalaada xulka qaranka saddexda libaaxa Ingiriiska. Mar wax laga weydiiyey in waayihiisa xulka qaranka uu soo idlaaday Rooney, ayuu tababarahani kusoo koobay in weli Rooney uu haysto fursad uu kusoo bandhigi karo tayadiisa kubadeed, balse haddii uu sidan kusii socdo uu u muuqdo mid aan loo xaqiijin karin ka mid ahaanshiyaha xulka qaranka Ingiriiska.
Barcelona oo heshiis cusub ka saxiixatay goolhayaheeda qaranka Jarmalka Marc Andre ter Stegen oo muddo kasii ciyaari doona gegida Camp Nou Stadium. Barcelona ayaa heshiis cusub oo muddo kusii ahaanaya garoonka Camp Nou la gaadhay goolhaya Marc Andre ter Stegen, kaasoo kooxda lasii joogi doona ilaa sanadka 2022-ka sida uu heshiisku dhigayo. Stegen ayaa guulo wax ku oola la soo gaaray kooxda Barca muddadii 3dii sane ahayd ee uu la joogay, waxa uuna kula soo guulaystay 9 koob oo kala duwan, kii ugu dambeeyena uu ahaa koobka boqortooyada Spain ee Copa del Rey oo mar kale daafacdeen. Barcelona ayaa haatan xaqiijisay inuu ciyaaryahankan 25 jirka u dhashay qaranka Jarmalka oo heshiiska u kordhiyay kooxdiisa. Goolhayahan ayaa ahaa dooqa koowaad ee tababarihii shaqada Barca isaga tegay Luis Enrique. 2014kii ayay ahayd markii uu kaga soo biiray horyaalka Bundesliga Jarmalka, waxayna Barca kula soo saxiixatay qarash dhan 12 milyan oo euro. Lionel Messi ayaa isaguna ka mid ah ciyaaryahanada Barcelona oo qandaraaska uu kasii dhacayo xagaagan, kaasoo laga yaabo inuu maro wadada goolhayahan ay isku kooxda yihiin. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga daadihinayay anigoo Eliyaas Cabduqaadir Jimcaale Eliyaas Lafoole. Tan iyo intaan xubin midaan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa muuqbaahiyaha TV-ga Kalsan xarunta magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Duufaano xoog leh ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhuftaan waqooyi bari dalka Bangaladesh. Duufaano xoog leh ayaa la filayaa inay soo gaarto xeebaha bari dalkaasi, sida ay sheegtay wakaaladda saadaasha hawada ee dalkaasi. Magaalooyinka dekedaha leh ee ku yaala koonfur bari ayaa la faray in digniinta culus ee loo yaqaano halista weyn ee heerka 10aad oo u diray shacabka. Kuwa kale ee ku yaala galbeedka ayaa iyagana la geliyey heegan ah heerka 8aad. Dugsiyada iyo xafiisyada dowladda ayaa laga daadgureynaya dadka, iyagoona la geenayo meelaha taaga ee ku yaala halkaasi. Ugu dambeyntii, in ka badan 13 qof ayaa ku geeriyootay qaraxyo isxigxiga oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Wararka laga helayo bartamaha caasimada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa sheegaya in ka badan 13 qof ay ku dhinteen laba gaari oo qaraxyo laga soo buuxiyey oo la bartilmaameysaday goobo laga dukaamaysto. Dhaawac ayaa la sheegaya in 50 qof ay gaarayaan. Dhinaca kale, qof gaarigiisa wata oo ku qarxiyey meel jalaato lagu iibiyey ku taala caasimada Ciraaq ee Baqdaad ayaa dilay ugu yaraan 10 ruux, halka dhaawac intaasi ka badan uu gaaray. Weerarka waxa uu ka dhacay deegaanka ay ku badan yihiin Shiicada ee Karaat, halkaas oo dad badan ay isugu yimaadaan si ay ugu anfuraan markii ay quraxdu dhacdo, si ay saraakiishu ay sheegeen. Kooxda weerarka sheegatay ee ah kooxda Khilaafada Islaamka ayaa waxa ay dagaalo xoogan ay kula jirtaa ciidamada dalka Ciraaq, iyadoona dagaalka xooggiisa iminka uu ka soconayo magaalada Mowsil ee dalka Ciraaq, halkaas oo ciidamada dowladda Ciraaq iyo kooxda Khilaafada Islaamka dagaalo culus uu ku dhex marayo. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligaad kala socoteen muqbaahiyaha TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadeel, halka ayuu ku egyahay.